Marxuumkan aan ceel ka soo saarnay ee lagu magacaabo Caydi Jaamac.
Waxaa halkan ka dhacay shil ceel, ninkii beerta mas-uulka ahaa oo ceelka ku dhacay.
Dhintay. Marka imika laga soo saaray 6:30 galabnimo. Marka CID ayaa la wareegtay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Caydiid Jaamac Deer, Allah u naxariisto. Nin miskiina buu ahaa. Kolley waxaan isleeyahay nin cid godob iyo waxu haysa ma ahayn, waa intaanu ka naqaanay. Dee kolley geerida maqaadiirta ahee deg dega un baanay nagu dhacday. Baaritaanka qolada CID dana waxaan jeclahay inaynaan ka hor dhicin. Kolleyna waa wada dhimanaynaa. Allah u naxariisto. Sidaa laga warramay, kolley war uun baana soo gaadhay, annaguna wax kaloo aanu ka ogeyn ma jirin. Marka Allah u naxariisto waynu leenahay. Halkanna waa beerta Farax Cali Cooli uu ka shaqaynaya marxuumku oo uu ku geeriyooday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto baynu leenahay. Intaas baan hadalka kusoo ururinayaa.
Waxaa halkan ka dhacay shil ceel, ninkii beerta mas-uulka ahaa oo ceelka ku dhacay waqtigii ilaa 1dii, 6:30kiina laga soo saaray. Waa Caydiid Jaamac Deer oo beerta mas-uulka ahaa, beerta Farax Cali Cooli oo mas-uulkii beerta ahaa. Inna lilaahi wa innaa raajicuun. Halkuu ka baxay Ilaahay samiriye iimaan Allaha ka siiyo. Halkuu ka baxay Ilaahay isagana qabriga u wameedhaya. Ilaahay kuwii uu sheegay weeyaan, Ilaahay jannada ha geeyo. Gurmadkii baanu ku nimid. Baaritaan hadduu jirana waxaa eegayo ciidanka CID da eegaya. Wax dhibaato oo ka taaganna ma jiraan. Inna lilaahi wa innaa raajicuun. Waa u ducaynaynaa meydka, Allah u naxariisto, samiriye iimaan intuu ka baxda Allah ka siiyo. Annana gurmadku baanu ka nimid degma Laasgeel ahaan.
Saasay arrintu dhacday. Ninkaasi waxay dhahay nimadii la shaqaale joogay 1dii duhurnimo ayuu yidhi caagad qaatay, waan soo meedhanayaa buu yidhi. Dharkiina wuxuu ku dul bixiyey ceelka dushiisii, kabiina meel hoos ku bixiyey, maradii u dambeysay wuxuu ku bixiyey ceelka qarkiisa. Marka anagu marka hore eegnay sidii deedna ugu siibtay meeshaasaan maraynaa, halkaas ku dhacay oo ku dhintay. Marka imika laga soo saaray 6:30 galabnimo. Marka CID ayaa la wareegtay. Dee saasaa anaguna ku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumkan ceelka aanu ka soo saarnay iminka, marxuumkan aan ceelka ka soo saarnay ee lagu magacaabo Caydi Jaamac, Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisana samir yiman Allah ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Siday noo sheegeen inamada beerta joogaa, 1dii ayuu yidhi ceelkan kusoo meedhanayaa. Wuu caagad buu soo qaatay, sidaasuu ceelka ugu dhacay. Kadib waanu nimid iminka 6dii barkii 10 ka soo saarnay. Markii ehelkiisii iyo booliskii iyo dembi baadhisii cid booliskina gooror markii way yimaadeen, qoladii CID-duna way timid. Markii hawshoodii dhammaysteen ayaan iminka ka soo saarnay 6dii barkii maqribnimo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waan leenahay. Mutalqaflaasaa helay hawsha intii ka dhammaystirna dee CID da gacanta ku haysa. Sidaasay hawshu insha Allah ay ku soconaysaa. Meydkina imika lagu qaadaya.